Social media imaan laheeda, isqaawin laheed, waxaa kaaga dhaama adoo ganacsiga ku imaadid. Walaasheedu macaan, because ayadaa igu dhiirigelisay inaa maanta social media aa imaado, social media aa ka shaqeysto, aa business ka sameeyo.
Tiktokerada isku bedeshay ganacsato, waxaa agteeda taagan Mrs Dulqaad. Bal Mrs Dulqaad, soo dhawow. Ganacsigan iyo sida markaa ku hirgalay iyo cidda kugu dhiirigelisay?
Waa dhawahii. Waxaa igu dhiirigeliyey hooyadeyda macaan. Ayadaa soo waday 2000 ilaa iyo hadduu furan yahay, maasha Allah. Waxyaabaha laga soo bilaabin waxyaabo yaryar waaye, haddana maanta magacay leedahay, alxamdulilah. Meeshaaniiti iyo heerkaan Ilaahay ka sukow, waalidiinteeda ay igu soo dhiirigeliyeen, ayagaa isoo gaarsiiyeen, isoo garab istaageen. Walaasheedu macaan ayan waxaa leeyahay abaalkaaga jano. Ayadaa heerkaan isoo gaarsiisay, igu dhiirigelisay. Waxay dhahday wax walboo dhaco, maaragtay, never give up, weligaaga ha jabin, ha niyad jabin. Xili walbaa niyad jabo, laakiin saasay tahay sometimes waxay dhahdaa, mataqaanaa, hore u soco, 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 soco. Alxamdulilah, maantana heerkaanaa gaaray inaa maanta miiskan weynaa ka furto, inkastoo shalay oo furnay, laakiin maanta inaa magac yeeshto, magacayga heer sare aa gaarsiiyo, dad badan aqoonin inay kasaan, waxyaaba badan aa sameeyaa dhihi karaa, dad ijecel. Wax walba social media walaa wax laga sheegay iyo suu yahay isku hal maaha. Waxaa leeyahay dad qalbi wanaagsanaa ku jiro, dad maanta oo business kugu dhiirigelinayaan. Waxaa leeyahay gabdhaha fadhiyaana joogaa ka kacaan, ayagana ha is dhiirigeliyaan, ha imaadaan businesskaneete, soo dhawaada.
Bal waxyaabaha hadda hindhaheyna ka muuqda waxaa ka mid ah bagaash aad u tiro badan. Bal bagaashkan faalo guud ma naga sii kartaa?
Haa, bagaashkaneeti wallaahi lacagaa laga raadiyo wax yar waaye, laakiin waxaa ka wanaagsan, mataqaanaa, magacaas, sharaftaasiitiye iyo wanaagaasa ka wanaagsan. Intaa social media imaan laheeda, isqaawin laheed, waxaa kaaga dhaama adoo ganacsiga ku imaadid. So hadda ganacsiga ku imaaday, maasha Allah, qof dad badan ixtiraamayaan iyo wanaajinayaan. Xamar iska daa, xataa gobolada dibidaha laga soo dalbadaa, dadaa waxaa u baxsadaan sadaqo, wallaahi maasha Allah.
Bal waxay iga warantaa faa'iidada TikToka markii aad ku beesgarayso ama ku xirto ganacsiga.
Wallaahi faa'iido badan uu leeyahay, because markaa jidka maraysid oo kaleeto in lagu dhaho Miss Dulqaad waatana, meel walbaa tagtid lagaa ixtiraamo, lagaa wanaajiyo, wax kastoo cusub in lagu soo waco, lagu dhaho waxaasaa cusub waa la keenay, imow, wixiina aa wax ka heli kartid. Macnaa maanta maasha Allah, wallahi waxaa dhihi karaa ganacsigaa lagu soo biri, gabdho fadhigaa laga kaco. Ganacsi wallahi aad uu fiican yahay. Intaa warwareegi laheyd, maalaa yacni waxaas aa iskugu dhumin laheyd, ganacso.
Waxaa leedahay taageero badan markii loo eego xagga TikToka oo si wanaagsan ku taageera, ku jecel. Maxaa dhaliyaas leedahay?
Wallaahi bilaa waxaa dhaliya waxay tahay walaasheedu macaan, because ayadaa igu dhiirigelisay inaa maanta social media aa imaado, social media aa ka shaqeysto, aa business ka sameeyo. Soo ani baashaala usoo geli jiri inaa dadka iska daadaawado, laakiin waxay dhahday waa samayn kartaa, waa istaagi kartaa, nolol waa ka samayn kartaa, TikTok waa imaan kartaa, the everything, wax walba. Waxaa leeyahay walaasheedu macaan iyo hooyadey iyo aabahay, Ilaah ii xifdi, Ilaah ii deysto. Ayagaa maanta igu soo dhiirigeliyey oo ay dhaheen istaag, wax qabso, facaaga meeshay warwareegi lahaayeen, adi ganacsi ku mashquul. Alxamdulilah, maantana waxaa sameeyey ganacsi, macnaa naag oo ficayga wixiisan sameynina sameeyey, alxamdulilah. Dal iyo dibad waa loo qaadaa, macnaha Xamar dadka joogaan. Sida hadda waxyaabo qaarkood waxaa jiro oo available ee dunida jiro, waxaa waaye lima ajaarta oo kaleete dibadaha loo qaadaa, shukulaatooyinkan dadka caalamka waxaystaanbo wax idhaliilaan, waxay caayaan ma arkin, maasha Allah, kulli way wada jecel yihiin oo way isoo wada dhaweeyaanbo.
Daawadayaal badana laga yaabaa xilligan inay ku daawanayiin. Bal maxaa hal iyo labo fariin ahaan u reebay?
Waxaa leeyahay waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsooniyey, saa ii jeceshiin si lamidnaanaa idin jecel. Peace and love.